Lagu dhaha xaggee degan tahay Labada.
Taliya.
Su'aasha ka jawaab, xagee degan tahay? Xagee ka degtaa gubta?
Baadacadda laakiin tooka soo gala arrimaha bulshada u qaatee.
Baadacadda adi iska daa baadacadda.
Ciise Cabdi. Waraa buurka Ciise Cabdi ilaa Xagee ka degan tahay adiga?
Kaligitaliye, wallahi.
Xagee ka degan tahay? Koytaa
Haa, weydii xaggee ka degan tahay.
Aniga
Xaniyihiisu ku degan yahay, xaniyihiisu.
Soo degan yahay.
Daahir Cali Sow waxaa ku jeclaa waa Daahirow.
Xerjabal ku degan yahay, xerjabal ku degan yahay.
Okay, Intee ka degan tahay tiri?
Meel uuna aqoon Daahir. Sheekadaas dhan way naga maqneed moogta agshay.
Su'aalaha idiin sheegaa.
Sheekada hadda Daahir uu noo sheegay way naga maqneed moogta.
Ani codkaygu gaaban yahay, maani dhegeysto.
Natasha, maya, su'aalaha la weydiiyey. Su'aalaha
Waxba lagaama maqlo.
Ciise Cabdi ilaa ifka xarana Mursadaa deganiyo ilaa ifka xarana.
Maas dhegeysanay horta in adeero maas dhegeysan horta intee ka degan tahay tir fiiri.
Maxaan ku dhegeysanaa hadda meesha taa ka degtaa?
Oo horta as dhegeysana hadday is dhegeystaa qurux badan waxuu isfahmeen.
Qaxootiyaa ku taa meesha.
Fiiri, magaca gubtaba yaa la lahaa mataqaanaa? Magaca gubta adigu waa maqasha maahayne, gubta magacaasi tookayi mataqaan nin asalkiis nin mataa Cabdullaahi.
Gubta filin Hindi oo beebta Turkiya la gubta.
Haye, markii muuska laabtiyo qaar
Filin Hindi. Filin Hindiya. Filin Hindi oo beebta Turkiya gubta lahaa. Turkiya maxaa ka wadaa? Filin Hindi oo beebta Turkiya la gubta.
Naagta dhan oo gubta u tilinaysaa leela hadal ismaa dhegeysatid. Anoo naag
Ayaa ku soo aad aad iyo aad aad iyo
gubta ka taliyo waxaa habi ku haya inuu maanta ani Sacad Sacad ma arka ku xogeen noqdo Mataan Cabdulla intuu soo salaamay igala dhacsiiya.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi Wallaahi qacda, wallaahi qacda waa qaadanay, waa qaadanay anakii Mataan Cabdulle. Ma maqloosaa waxayna dhahayso nagu baashaaloosaay ya.
Yaa suu iskala bixisay kulaha gabadha gubta ka talisa leedahay aamus kula mudka.
Baadacadde xataa gudoomiye arrimaha aniga kolley badaraa jiifaa sacdo idinka nila inkiro abbaa niilo ani shaqo kuma ani waxayga mala qaadan karo waa haystaa sacdo baadacad soo koro qolka.
Xaggee ka degtaa? Su-aashaasaa lagu weydiiyey, maxaa uga gambanaya? Ha isu celin.
Su'aashaas kama jawaabi kari, ma ka jawaabi kari.
Waxaan ka degaa degmada dhankaas dhan gubta Ciise Cabdi anaa u badan, Mursada anaa ugu badanba.
Adiga.
Iska hadal ka gaarta baasha ka aamusana.
Ah, iska hadal.
Baasha iska hadal. Fiiri, waxyaaba aan la isku qabsanay
Sheekada anaga sheekadii Daahir Cali Sow waa noo
Ciise Cabdi anaa ku dhashaba, anigaan kula hadlayo ku dhashabay anmaa iga xigta Ciise Cabdi.
Ceel Wardheer, fiiri, Ceel Wardheer waxaa lagu dhahaa sacdaa degan, meesha kalena waxaa deganaa lagu dhahay Mursada.
Anigana Ciise Cabdiyaa degannahay, Eel War Dheeraa degannahay, meel aan aniga gubta aana ka degin baa jirto.
Hadda daa qaxootinimo ku joogtid inaad degan tahay macnaheedu maaha qaxootinimo daa ku joogtid inaad degan tahay maaha macnaheedu.
Kolley waa degannahay gubta xataa odag mataa
Waraa degmada keliya ee qaxootiga laga aqbalo waa meeshaas Daynil maalta adiga.
Horta laba fiiri, fiiri magaca gubtaba naaneysta oday Mataa Cabdulla oo Xasan la dhihi jiray.
Maya, gubta waa kuu sheegay magaca gubta filim baby da Turkiya la lahaa gubta. Wax kale ilema. Waraa keligii caawa ku igu furto nacla wajiga. Keligii Buuqa
Wallaahi bilaa waxaa waa kasii daranba. Yaaska see noogu baashaasha mogta.
Wallahi gabadha
Gabadha degmada xukumaysaa hadlayso ya.
Gabadhii hadlaysa dana aamusa.
Haa walaa gabadhii hadlaysa dhegeysta bal gabadha.
Yaasmiin caawa iskala bixis waxay tiri gabadha gubta ka talisa hadlaysa.
Gudoomiyaha cusub ah hambalya dhahan, haa hambalya dhahno.
Waa galmud.
Walaa gudoomiyaha hambali dhaha horta.
Haye waa galnay haye.
Sheekada waan ii hayaa.
Waa dhahnay haye.
Horta ani ninka ayaan sameynaa waa araadi waaye. Ku-xigeenka in laga dhigo waa oo nin Sacad eh, sababta i weydiiye. Qof meesha lagu dhisaa loo baahan yahay mogta Mataa Cabdi lama dhisanayo meesha.
Haye.
Gaaraana dhisan lahaay soo ma ogid?
Adiga fuustada xitaa ma ka abti marka.
Wixii aniga wixii aan ka hadlaa runtaa ka hadlaa.
Wallahi gabadha
Ee Yaasmiinay hadda waa huridaamiya Yaasmiin adiga.
Qof ayaan ah.
Yaasmiin meeshaan sida loo dhis haddaa arki lahayd ani fila igu tahay mogido.
Meesha way taagan tahay, yes I know. Like hadda waa lasii dhisaa, sararaa laga dhisaa.
Mayba si fiicanaa loo dhiso meesha way dhisantaa.
Mataan Cabdulla lama dhisi karaan, kaaraanay dhisi lahaayeen.
Waryaa. Natasha waxaan leeyahay ayaantaan Yaasmiin ayaantaan fiiri ayaantaan dhan waxaan leeyahay Yaasmiin xaggee u wadataa sacadkan ileen sacadku siyaasadda soo gashay.
Yaraa qolkaa saarana aniga qolkaa saarana ayaa siinoyaa. Ah, siyaasadda
Waa aniga, waxbaa iga qarsanaa aad iyo aad aad iyo aad.
Sacadka waxaa waaye cidda keliya ku jirta waa maogtaada habeen sacadkan.
Waxaan u hambaliyayaa beesha Baadacadday oo gudoomiye ku-xigeenka amniga.
Waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaa igu dhacay, maxaa igu dhacay? Adkaatay la dheere.
Boqorad waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, boqorad waxaa ku dhacay.
Malaayga ayaan sama kugu
Ogaaska ABC og salaama ya may sacad waa ninkaas maxaa ku daaray landheera.
Waa aqaanaa ugaaska, waa aqaanaa ukur culus landheera waa aqaanaa.
Wada shaqeynaa naga dhexsan wada shaqeynta Yaasmiin hadda madaxa kor u qaad.
Wada shaqeynaa sacadka naga dhexeyso.
Sida saxda.
Baashi fahan.
Okay, anagana Baadacadda la shaqeyseen.
Waaba nala haadaaba ninka Iyo galmaaxu noo geena acuudu acuudu bismillahi raxmaan.
Wallahi waa run fiiri Yaasmiin hadalkii sheegaysa waa run businesska waxaa lagu darsadaa qof wax kula wadaaya been maaha wallahi.
Haa Wallaahi.
Sacadku waxay kula wadaaya been maaha.
Haa, sacadka meesha nala dhis lahaa nala tala nooga dhigi lahaa magaalada soo ma ogid?
Aad iyo waa soo dhisi lahaydeen.
Ni horta ummadda been Awal waxaan rabaa inaan Beeniyaan rabaa ummadda been loo sheegay dhegeysta marka la yidhaahdo waxaa beenin
Dharka tulinaysa waxaa la dhahaa kabtiisaa la fiiriyaa.
Xaalada Yaasmiin.
Kabta meesha ka tulinaysa miyaa ii sax ma mahadaya waxaa la dhahay?
Kabta markaa ka tolinaysa kabtiisaa la fiiriyaa.
Haa, Abgaalow.
Cagcad kabaha kasoo qutura nin cagcad.
Abgaalow xamaraa leenahay dhahdiin maanta dhegeysta abtiyaasha nagu tufaa.
Ilaaha nigu dhaari, Kaaraanka bilow, meel kale ku xuji. Muxuu ahaa meesha kale ii sheeg oo Boondheer ku xuji oo waxa dhan wada jiingada waaye. Meesha kaliya oo dadka kala degaan, especially Habar Gidirta, waa shidanta. Murusadaha waa shida, waa dadaalna anaga naftigeena, ma fahanti? Laakiin Abgaal ayagaa meelihooda dhisan waayeen, anaga see noo caawinaya?
Laamiyada gubta mara samaafar leeyihin, leer gaduuda ku celinaa, leer gaduuda.
Okay, walaashay.
Maxay igu dhacay? Wax igu dhacay, wax igu dhacay. Sacad intaa dadaali kar waa dadaalay.
Adiga ma, adiga ma, ifka ku dhacay.
Abgaalna ha igu dirina imaqsha.
May, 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 abti, may, abti, may, abti, xaashaa lillahi. Horta nin Abgaalka horta waa laga been sheegay. Anaa horta cawdu runta idiin sheegay. Magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo wadada Maka Almukarama, dabaqa ugu dheer waxaa la yidhaahdaa Cadaani Toweraa la yidhaahdaa. Abukar Cumar Cadaana iska leh, waa nin Abgaalo, harta Abgaalo Warsangeliya. Dabaqa soo labee Inzom waay oo ku yaala wadadan elboorka aado oo Fintuun Octoobar aadayso, lambar 4 agtiisa ah. Asigana waxaa iskale nin Mataan Cabdullah iskale. Dabaqa saddexaad ee soo saddexiyey waa Somnet, dabaqa la yidhahdo oo ku dhegan saldhigga waa beri. Abubakar Cumar Cadaanaa iskale. Ilaahay idinku dhaariyey, beenta la sheegay, dabaqyada magaalada dhismahan quruxda badan aa ujeediin 80% Abgala iskale. Horta barasho wanaagsan. Annagu dabeecadda amba dhibka aan qabna ma taqaanin. Annagu ma faanno, ficilkaan naqaanaa, waxaynayaa dhisanaa, waxaynayaa quruxsanaa, ummadaana soo dhaweynaa, nala sheegtaa dhahnaa. Magaalada Muqdisho Kaaraana kuu soo hartay. Maanta xaafado badan ama degmooyin badan magaalada Muqdisho ku yaallo, meesha keliya u yeerta Karboona Mugdi waa uu ka Kaaraan, dadka waa ukeyd. Micnaheedu ma taqaanin? Abwaanka tiri, Allah u naxariis Abshir Bacadle, micnaheedu ma taqaanin? Waxaa meeshaas ka muuqato reerka degan Kaaraan dad qalbi fiican, dad qalbi wanaagsan, xushmad badan, deris wanaag leh, marti yaqaan ah, marti soor ah, lala degi karo, lala cuni karo, lala noolaa karo inay yihiin. Maanta lama dheheen maxaa loo dhihi waayo gubta Karboona Mugdi waa ukaa, gubtana waa ukayd, maxaa loo dhihi waayo? Runta isebiyan maxaa loo sheegaya? Meeshaas waxaa ka muuqata marka annaga inaana faanin, laakiin ficil aan sameyno, ficilkeena anaga nagu ekaado. Laakiin waa faan haddaan dhahno bis abgaa faan barta, wallahi inaan loona maa joogtiin Mursade.
Waxaa isleeyahay ka faan badan marka abtiyo igala dhacsiiya.
Annaga ma annaga fiir, Abgaalka annagaa u faano, laakiin saasay tahay hadda kuma badnin. Waa hore eed, hadda waa iska dhaafay, ma hadda Mursada faano iyo saacadkaa faanka nagala wareegay.
Anaga ma faano horta.
Annaga waxaa diyaar u nahay inaan Sacad wax la qaybsano marka buuq naga dhaaf.
Waxaa artiin qaata idinka.
Annaga meeshaan bilicaan ka rabnaa, quruxaan ka rabnaa.
Hala halaas ka xanaaqaa ma makri abtiyaashe ee kala jirnaa wallah.
Maya, may, wallah, horta Sacad waa dad goba.
Waa dadka talaa leeyahay.
Dad wax lagu darsan karo. Horta fiiri, Sacad, horta Sacad waa dad goba, dad wax lagu darsan karo, waa dad xornimadan dalka haysta wax ka keena waaye. Waa dadka waxaa waaye GSS u baxdo 10 sano ka talinaya Cabdullaahi Ciise, Allah raxma. Anigu uma diidin wax lagu darsado, waa dad ehelkeena walaalaheena ah. Laakiin anigu waxaan diidanaa waxay tahay in annaga waxa waaye hadda fuusta nagula riixo, ummadda Soomaaliyeed wax been nagula gudbiyo. Anigu nin walaalka ah fiican maba diidayo. Anigu Mursada fiicnaantiisa waa aaminsanahay oo dad gobowey Habargidir sidoo kale, Baadicadde, Xawa, dhammaantood.
Annaga xataa iskala wadanaa, bas,
Laakiin haddii la yidhaahdo annaga fuusta nagula riixo, annaga nala dhahayo wax ma dhistaan, war magaaladan aa ujeed dabaqyada ka dhisan kulli annagaa iskale oo xaqiiqatan ah ganacsiga ugu badan Bakaara hadda
Sheeka ku haya sheeka ku haya abtiyo, dhegeyso. Daris wanaag Abgaalaa lahaa mogtahay.
Suuqa aniga Bakaara hadda fiiri, Soomaaliya isku tima la yiri, walxaan ku leeyahay percentage guuda ku leeyahay Suuq anoo gaar
Ma sheeka ku sheega anaa haddaa ku daaweyna, anaa ku daaweynayo. Daris wanaag waa leedihiin, Hawiyo dhinaa soo aruuriseen, Xamara isku keenteen, meeshaan ugu haysiin. Abgaal la'aantiis, bismillahi raxmaan raxiim, ama Hawiyaa jir lahaa mas maanta reer magaala ahaan lahaa, duurkaasaa jir lahaa, soo ma og? Habarka dirtaa wala Gurceel iyo meelahaas ee daaqi lahaa, soo ma ogid abtiyo?
Sax waay, gabar waa abtigeed, waa runteed.
Horta waa dhaaf, maxay tiri?
Ma ku soo celin kartaas, Ilaahay runta igu jecel.
Horta ku soo celi please. Gabar waa abtigeed gabadha haddana fiiri, abtida aa sheegaysa xataa gabadhan abtiga intuu ka yimid Abgaal keliya ma aya. Aniga barkay taagan tahay Abgaal ka soo tag, waa isla ka tag, Macalin Laaba ka tag, Eergaab ka tag, Cali Ergaab ka tag, Iidoo Cali taagan tahay Iidowga amarka adag Dadka ah.
Abtigee ruwa wallah. Marka Abgaal khayr laasi, Abgaal fiican waa wallah.
Oo maamada maalin hore harti Abgaal ma dhihin, haddana ma Waceysala ka dhigtay.
Haa, waa irarta miya? Mama moving, my mom is moving to
Maamada harti waa sooma igu.
Dadka heesta loo qaaday may abo Iidow agtee, abo Iidow agteeda imo ma eed ma aqaana aawe albo dadka ku baxday, dadka ugu horay qori jabshaa Soomaali oo saaf isku wadato, dadka bareen qori jabshaa in loo keeno heer maalin bariiriyaa yaqaan.
Maama ismu Maama is moving miya?
Hadda waa ka gabadhan abtiyaasheedna waa nimankaa, adeerayaasheedna waaba ayaansamo, bismillah.
Keligii taliya ee dheh garaadka khadka kaa xunmay maanta.
Dheera sabaa.
Gool hadduu isoo galaba waaba dhacayaaba, ma aqaaniyo. Sorry guys, ku socda.
Marka gabadhan waa asla carada ka taliya, abgaalka doobiyana abti uu yahay ayaa samaha cirka maraayna adeer.
Saarnow Daahir markuu uu Wuxuu suubinayo uu soo dhameeyaan kaala hadlayaa.
Walaa landheera ah. Alxamdulilah. Aabeenu ii hiiliyey kufaant.
Macaan, haye haye, habar haye.
Natasha, faataxaan rabnaa quruxay ayadana.
Haamay Ifraax faatixay rabtaa, way xanuunsantaha, labada lugooda aa laga hayaa.
Wallahi.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ka warhayaa ifka, my dear sister. Habreer waa ku salaam, eed waa ku salaamaya, sorry. Raasta eedda macaan.
Daahir ma Daahir ma ku dhagan yahay meesha mise indhuhu isku hayaa?
Eed waa kaa qaaday garaad, waa kaa qaaday eedda.
Indhaha wuxuu iskuga haynaa odagaan 110 brogaraam qorooya.
Waa isku maya, wuxuu qorayaa cayilka.
Daahiro maa nala hadashida, adaan kuu fadhinaa maxkamadda.
Odaygii waxaa isoo xasuusiyey oo dhahay uu sheegaya ekaada.
Yaaska barafaa da-ay, ma aragtay?
Oh my God, hadda gurigaa galoyaa, baraf wuxuu noqonaya weli black ice.
Wallahi hadda ma soo batay?
Yeah, ha, waa very bad.
Mar dhawaa ilmaha iskuulkan ka keenay tiriyo bilaabo mogta.
Yaaska horta ma reer Minnesota, Natasha?
Ma naqaan meel aan deganaa anaga. Meel la degay aqaan.
Ani ayada maxaaba noo dhexeeya? Har xataa bridge nooma dhexeeye, waa isku dhegana.
Dirisaan ani ayada.
Maxaa u dhumataa Natasha? Ma jimcada baa isla qadayn jirtay aga.
Ayada ma ogola in la arkano, celebrity celebrity iska dhigta.
Wiil
Celebrity celebrity soo bateen ah, dad badanaa celebrity isku malay ogoyaan Natasha.
Haddana fiiri, haddana ku sii jirta gubtay u talinaysa ilaaliso haddii kale la
Habro badanoo daalan,
Wallahi hadda gubta waa taliyaaba.
Gudoomiyaha dhan ee gubta, wallahi waa runtiisa kat.
Hadda inay is ilaaliso waayo hadda kuma sii jirto.
Gudoomiyaha mar inaa casuuno waaye garaad, gudoomiyaha arrin badan kala hadalno.
Maqaaxidaha inuu geenno waay.
Ana bashqada markaa casuumaysid Natasha, make sure bashqad inaa wadid ogoyaa.
Markaas soo noqotid.
Ay la soco.
Haye, haye, shaqadeyda waxaas.
Ah,
Gudoomiyaha dhanaa waa aan la kulmoyaabe.
Absolutely.
Hadda waxay leedahay Natasha, Yaasmiintii shacabkeed Gmail message lagu diraa hadda.
Maxaa aniga gudoomiye ku-xigeenkan qalqalsana ma ogda agshayo.
Dadka Yaasmiin inay barteen ay ana ifafaaneen, anaa kala badanaya ogii moogta showista ah warax nii sheega.
Lacala.
Ay cayaaraya kala.
Reer Yurub waa u malayn jiray yaaska wallahi. Leen magaalada.
Waa bal is inkaarayaaba miya reer Yurub ah, acuudu billah.
Wallahi wallahi kuwiinay reer Yurub waa
Qoftaan garaadkow, garaadka hadday qoftaan Yurub joogi lahayd wallahi ma qosleen. Qof Yurub joogo car qosla ay tus ma jiro.
Wallaahi billahi ma qosleen, bintis maaha, stressa igu furnaan lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka jaalis waan siiyey aan Farxiin la hadlo. Farxi ay ka soo bax muudka. Farxi muud soo bax.
Asalaamu calaykum.
Daahiraw, hal mar ee sheekada Farxi way dheeraanaysaaye, gabadhan aa xanuunsan walaalow, hal mar Ifraaxa ku tuf.
Horta sugaal mar Farxiyaa su'aal weydiiyey.
Haye.
Sida.
Haa Daahir. Waa ku salaamay.
Waa ku salaamay. Waa kaa qaaday.
Kaa qaaday walaal.
Hay, ii sheeg maxaa jira dhiba?
Daahirow, dhibka jiraa waxay tahay waa anigii kuu imid habeen.
Kow.
Bisha 7deedii, November 7deedii waa aniga kuu imid. Waa tii wiilal faamilkaa igala kaa degeen.
Waaye.
Wiilashii horta anigu si sharaf leh baan ugu degay.
Kow.
Wiilal tolkay ah bay ahaayeen.
Kow.
Wiilashii markaan u degay waxay yidhaahdeen, waa iyagii yidhi jimcahan wax siinaynaa.
Waaye.
Daahirow, way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Xitaa markii ay igala kaa degeen, maali khamiis bay ahayde, caawo kaley ahayde, subaxii bay WhatsApp igu soo qabteen. Markaas waxay yidhaahdeen iyagoo i canaananaya, Daahir waxbuuna yiri oo wuxuu yidhi dadkaas wax ma bixiyaan, waadna ceebaysay, waxaan rabnaa inaad Daahir ku noqoto oo tiraahdo tolkay waxbay isiiyeen, inaad tiraahdaan rabaa. Dee adinkoon wax isiinin seen ugu noqdaabaan ku iri.
Waaye.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka de haddaa wax isiisaan, de anigu kuma noqonayaan ku iri Daahir. Markaan wax arko baan inta u noqda leeyahay, Daahiro waa kaa tolkayga way i wanaajiyeen, khayr Allaha siiyo. Adigu alxaasil say ii meermeerinayeen. Adigu bishii markay dhammaatay bay waxay ii soo qoreen, waxay ii soo duubeen cod. Hal nin baa cod ii soo duubay, wuxuu yidhi, Farxiyooy, annagu lacagtii waanu kuu haynaa, aanu kuu aruurinay, waxaad samaynaysaa 1000 baan kuu soo diraynaa oon Xamar kuugu soo diraynaa, Inta kalena Addis Ababaan Jigjigaanu kugu siinaynaa. Jigjiga tag, Jigjiga markaad tagta nala soo hadal, halkaasaan kuugu soo diraynaa, transboor baan kuu soo diraynaa, halkaa imow. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay oo saas aad u samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen, maya, halkaas annagaa go'aansanay in aad halkaa tagto, aan halkaa kuugu dirno. Waxaan ku idhi, Jigjiga intaan tago oon taleefon idinka soo waco, dee laisma aaminaya. Aniga hadda ka hor baa Jigjiga laygu dhibaateeyey, ma fahamte? Anigu cidna ma aaminayaan ku iri. Ee walaalayaalow, sharaf baan idinku soo degay. Aniga Daahir waxaan ugu imid walaalkay inuu icaawiyo, idinkaa igala soo degay. Sharaf wax igu siiya, si sharaf ah, haddii kalena iga dhaafa gunnimada. Intaasaan cod ugu duubay. Wiilashii ilamabay soo hadlin. Way waa diiday lacagtii bay dhaheen. Qof bini aadan ah oo taajir hadduu yahay xitaa lacag diidaya ma jiro.
Way, codka codka aan dhegeysanayso codka aan dhegeysanayso.
Waa mahadsan tahay walaalkayow, waan idinka qabaa. Aniguna de horta inaad go'aankiina inaad markaad wax wada meel dhigaysan inaad igu dartaan. Go'aankan waxaan ogaaday inaad adigu qaadatay, waayo ayaamahan wada hadlaynay baad ii hoosgelisay, waan ku fahmayey. Waxaa la yidhi, Farxiyo kama tegayso Muqdisho, waxaan adaa wataa. May fahmaysaa, Mubaaragow? Waxaan adaa wataa. Aniga waxaan ku leeyahay lacagtaa iska haysa, kunka xitaa ha iisoo dirinina. Anigana go'aankaygu waa kaa. Soomaali Maxamed baa idinka badan, Soomaali Maxamed baa idinka badan. Hadday go'aankiinu saan yahay, aniguna waxaan idin leeyahay xabad ma idinkama qaadanayo. Wixiina haysta, awalba idinkaa lahaa, anigu xoog idinkuma lihi. Soomaali Maxamed baan arrintayda iyo caafimaadkayga iyo bixistaydaba u bandhiganaya. May maqlaysaa? Go'aankan keligaabaa qaatay, adaana wiilasha kalena ku waxeeyey. May fahmaysaa? Adigoo iyagoon go'aan qaadan maalinkaad ila hadlaysay baan hadalladaada ka dhadhansanaya. Fanaaniin baa lacagta ka cunaysa iyo maxaa la dhahay, kulli waan fahmayey. Mubaaragow, tan adiga ayay kuu keli tahay, waxaagana hayso. Ina adeerow, waxba awalba horeyba ismaanaan aqoonin, haddana walaaltinimada iyo wejiga dhimayey baa dhammaatay. Wabilaahi towfiiq, haysta wixiina.
Inaadeeray Farxiyo, horta waa kaa qaaday salaanta, waana mahadsan tahay sidoo kale adigana. Inaadeeray, waxa weeye innaga markii suukan way horreysay 24-kii bay ahayd aan wada hadallo 500 oo tigidh ah oo inaad ku noqotaa baad maalinka aad ka hadlaysay. Kolba maalinba meelay joogtaba, maanta waxay maraysaa dhul qalitaankeed iyo bixisteed. Isha waxba saasa kama arkaa tiri. Waxaynu ognoo kale indhaha Itoobiyana free baa lagu qalaayo, lacag ma ah oo qofaan waalidkii indhaha loogu soo fiiqin ma jirto. Oo xagga fiiqista hadday noqoto, xanuun kaloo ay qabto xagga aragtida oo daciiftay aan ahayna maadan ku sheegin, taasina dhaqaale ma ah. Waxaad u baahan tahay un tigidh unbuu ahaa. Waxay doontaba ahaatee, ama lacag ku qalama ha ku qaline, wixii aad codsatay ee amba baxaasha ahayd waa ku haynaa. Ku dheeraan mahaya hadalka. Go'aanka kama dambaystaa wuxuu yahay $1000 ee tigidhka ah unbaa naga kaa soo gaari doona intaad Muqdisho joogto, walaalay. Waa go'aankii oo cad, go'aanka laysla qaatay. Ka runta ahan kuu sheegaya waxa weeye, intaad Muqdisho joogto $1000 ee tigidhka ah waxaan ahayn oo naga kaa soo gaadhaya, walaalay, ma jiro.
Hadal cad.
Maalinkaa tagta Jigjiga, cir soo marinayaa, dhul soo marinayaa, badda keenayaa. Maalinkaa Jigjiga cagaha dhigta, 4000 ee dollar oo saafi ah annagaa naga taqaanaa, aniga adiga taqaanaa aan ku siinaya. Seediisin.
Su-aal ma aho inay lacag ii taalla Jigjiga, inay Wajaale ii taalla, inay bahalka ii taalla, waroomaysa. Aniga adiga taqaanaa 4000 oo nadiifa maalinkaa Jigjiga taalla tagto, aniga adiga taqaanaa. Laakiin go'aankan kuu sheegayno oon cid dambe wax ku dhihi doonin, go'aanka si aad u qaadato, diidi lahaydaa, yeeli lahaydaa, 1000-kaa dollar ee tigidhka ah waxaan ka ahayn intaad Muqdisho joogto walaalay naga kaa soo gaari maayo. Wabilaahi tawfiiq.
Haye.